Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaaladii SSC Khaatumo iyo Somaliland, magaalada Ceerigaabo iyo xaalkeeda, dagaaladii ugu dambeeyey, abaabulkii halkaasi ka socday iyo sidoo kaleeto xogihii ugu dambeeyey labadii maalin ee ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo ayaan dul istaagi doonaa, iyo halka ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa Somaliland ay ku kala sugan yihiin. Muuqaalo argagaxle oo magaalada Ceerigaabo laga soo duubay, iyadoo weliba la jijabinayo guryo ay leeyihiin isimo dhaqan iyo mas-uuliyiin sarsare oo beelaha Harti ka soo jeeda. Waxaa ka mid a guryaha iyadoo la bililiqaysanayo ay soo duubeen beelaha Idoor gurigii suldaanka Warsangeli Hartiyeed uu ku lahaa magaalada Ceerigaabo. Waan dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, meelaha ciidamadu ay ku kala sugan yihiin ayaan qodobkeena ugu horeeya ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaan sidoo kaleeto dul istaagi doonaa maanta ciidamada sida gaarka u tababaran ee SSC Khaatumo, gaar ahaan kuwa ka howlgala gobolka Sool, ayaa xabsiga u taxaabay Macalin Kaalafoto. Macalin Kaalafoto haddaba waa kuma? Waa nin run ahaantii waayihii ugu dambeeyey baraha bulshada si weyn uga soo muuqday. Waa nin lafdhabar u ah halgankii SSC Khaatumo. Waa nin hadda naftarkeeda ka mid ah mas-uuliyiinta gubaabada iyo sidoo kaleeto sida weyn uga howlgelayay magaalada Ceerigaabo iyo dagaaladii kooxda argagixisada ee SNM ay deegaanadaasi kusoo qaadeen. Haddaba maxay tahay sababta loo xidhay? Muxuu yahay dembiga uu geystay Macalin Kaalafoto? Waan dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey khilaafyada la sheegayo inuu ka dhex qarxay maamulka SSC Khaatumo ayaan iyadana iftiimin doonaa. Waxaan fariin u diri doonaa shacabka SSC Khaatumo oo iyagana fariin muhiima aan u sidaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilowne magaalada Ceerigaabo. Muddo hadda asbuuc ah SNM baa gacanta ku haysa. SSC Khaatumo sidii ay uga soo baxday dib looguma noqonin. Dagaalaa dhacay oo dhul madare ka dhacay duleedka magaalada Ceerigaabo, khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawac badan buu geystay. Waa kii laga qabsaday nimanka SNM, maxaabiis badan baa la kala qabsaday oo labada dhinac baa lagu kala qabsaday, gaadiid dagaal baa lagu kala furtay, dagaal maryo dhiigla la kala furtay baa halkaa ka dhacay. Dagaalkii halkaa ka dhacay wixii ka dambeeyey horta dagaal ma dhicin. SSC Khaatumana waxay mamnuucday in la soo wariyo ciidanka SSC meel ay joogaan iyo meel ay ku sugan yihiin. Waxay mamnuucday in ciidamada laga sheekeeyo. Ciidanka SSC Khaatumo markaa warar hoosoon helayno, iyagoo diyaarsan ama hartiba aan dhahne ayaa lagu diyaariyey duleedka magaalada Ceerigaabo, sida dad shacaba ay noo xaqiijiyeen. Wax tallaabo laakiin muhiim oo la qaaday oo magaalada Ceerigaabo lagu qabanayo ilaa iyo hadda la qaaday ma jiro. Diyaargarow baa socda. Waxaa sidoo kaleeta jiidaha hore gaadhay wafti iskugu jira isimo dhaqan, saraakiil, xildhibaano iyo sidoo kaleeta siyaasiyiin ka tirsan maamulka SSC Khaatumo ayaa jiidaha hore ee gobolka Sanaag tegey oo maalmahaba ku sugnaa. Halkaa kulamay ka wadaan oo ay la kulmahayaan odayaasha, waxgaradka, saraakiisha ciidanka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Hawl weyn baa marka halkaa ka socota. Dad badan baa ay soo weydiiyo markaa suuqa aadana waxaa la yidhahdaa, "Warniyo wadaa reer Khaatumo ahaaye, xaggee wax marayaan?" bay dhahaan. "Xaggee hadda lama qabsaday? Weli Khaatumo maxaa ku dhacay? Maa laga adkaaday? SSC ciidankoodi miyaa la jebiyey?" Waa su-aalaha igu soo noqonaya. Marka teleefoomo badan baan galay. Hawl weyn baa idiin soo socota. Ceergaabana gacanta SSC bay soo geli doontaa, Harti baana u dambayn doono. Nimankaana ha iskaga qaxwaystaan maalmo koobane, ha iskaga inta malakumoodkooda ka dhiman ha iskaga qaxwaystaane, iska daaya baan anigu marar badan dhihi. Marka hawlo waaweyn baa soo socda. Teleefoomo badan oo dhinacyoba kala duwan leh oon diray oo weliba ilo lagu kalsoon yahay waxay xaqiijiyeen in ay war farxad leh uu soo socdo, maalin dhowna la qaadi doono duulaan ballaadhan oo kooxda khawaarijta lagaga sifaynayo deegaanadaasi SSC Khaatumo ee gobolka Sanaag. Taasi marka waa midda. Midda kale, arrimo la yaab loo argagax leh ayay beelihiisa qorta ku dhaqaaqeen, inay jingadaha iyo albaabada iyo ay fujistaan barkimaha. Waan ogeyn iyo yaanyadii in la boobay, ilaa xabuubtu ma joogaysa iyadu, xabuubtii iyo firiijadii waxay haween kaga tageen in la boobay muuqaal horaan ka samaynay. Hadda waxay kaloo bilaabeen inay jiingadaha la fujisto, albaabada la fujisto, derbiyada magacyo lagu qorto, la yidhaha "Gurigan anaa iskale, hebel anaa iskale" in la yidhaahdo ayaa bilaabatay. Runaantii waa arrin argagaxle. Soomaalidu way isdagaashaa.
Weligeed baa intii la isdagaalo yaa dhul iyo magaalaba la kala qabsadaa iyo dad iyo wax walbaa kala qabsadaa, laakiin ficilada noocan oo kalea waa kuwo uga sii daraya xiisadda maanta taagan, waa kuwo cawaaqib xumadeeda mar dhow la arki doono, la dhaxli doono, waa kuwo da'yarta maanta joogta si waxa weeye noloshooda aysan dib iskugu soo laabanaynin oo reerka kala fogeynaysa. Marka waxaa la yidhaahdo video la duubo ama wax la record gareeyo wax baxaya ma aha, waa wax yaallo weeye. Marka falkaasi ay ku dhaqaaqeen ee isimadii dhaqanka iyo mas-uuliintii Hartiyeed ee magaalada Ceergaaba guryihii ay lahaayeen ay beelaha Idoor ay bililiqaysanay jinkada ka fujisanayaan, waa lagu xisaabtami doonaa, waana la iskaga daba imaane, ha ogsoonaadaan. Waa arrimo run ahaantii horta lagu xisaabtami doono, lagu kala hari maayo. Marka Isaaq taasi ha ogsoonaado, berito qaniyo qaniyaa kaa fujisee magaalo badan baa kici doonto, meelo badan baa laga kici doonaayo, waxa weye jiingadaheeda la fujin doonaaye. Arrintaas ha ogsoonaadaan inay iyagu bilaabeen. Dagaaladu way soconayaan, meelo badan bay ciidamadu isku hor fadhiyaan. Magaalada Qorilugud ciidanka SSC Khaatumo ayaa dul hoganaya, waa kii maalmo ka hor aan idiin soo geliyey iyagoo ay qabsadeen magaalada. Marka meelo badan baa lays hor fadhiyaa. Marka Qorilugud baa kici doonto oo Oog baa kici doonto oo Cayna baa kici doonto oo Ceel Afweyn baan la dayn doonin oo cagta la marin doonaa. Ceergaabana waa la kor joogaayo, iyadu dee tallaabadeedu maba dheeraba, go-aankeedu meel fiican buuna hadda marayaa. Marka taasi ha la ogsoonaado. Magaalooyin badan oo Isaaq hadda ay leeyihiin oo iyaga hadda ay maamulanayaan oo aan lagu soo duulin ayaa horta waxa weeye kici doono. Midda labaad, shalay markuu dagaalkii Sool soo gabagaboobay ay ciidanku sii qulqulayeen, anugu waxaan ka mid ahaa dadkii lahaa: war horey ha loo socdo, Oog ha la qabto, Qorilugud ha la qabto, Caynaba ha la qabto oo ciidanka yaan la xakamayn. Haddii magaalooyinkaasi la qaban lahaa, maanta Ceergaabo guryaha looma dhaceen oo jiingadaha lama fujisteen. Waxay ku gorgortami lahaayeen Isaaq: war ilmaadeeryaalow, aan isdayno oo inta halkaa nagaga hadhay ku gorgortami lahaayeen. Arrintaa tala xumaatay bay lahayd, laakiin haddana dhib ma lahaa oo cashir baa laga bartay. Gacanta kale la qaado, meelo aysan maanta lagu taamayn oo Isaaq aysan ka fikiraynin ayaa la gaari doonaa, iyagana arrintaasi sabab u ah. Dhinaca kale, magaalada Laasacaanood maanta waxaa lagu xidhay Macalin Kaalafoto. Horta Macalin Kaalafoto waa nin saameyn badan weeye, waa ninkii Isaaq ay ka qayliyeen ee ka ooyeen ee qaaq kaga siiyey dhammaantood ay tay usoo fadhiiseen TV-yada, "Macalin Kaalafoto naiska kandaayay, Macalin Kaalafoto" kaga siiyey weye. Waa nin hadli og, waa nin tiro 50 ku jira, waa nin ikhyaara, waa nin halgankii lafdhabar u ahaa SSC Khaatumo, gaar ahaan gobolka Sool. Waa nin midkan Ceergaaba naftigiisa waxa weeye lafdhabar u ah. Booliska gaarkaa ee xasilinta caasimadda ama gobolka Sool ayaa qabtay oo xabsiga dhigay baa le, oo hadda xabsigu yaalla. Anu horta run ahaantii waan ka naxay qabashada Macalin Kaalafoto. Kaalafoto khaladaad yar baa lagu haystaa oo ciidankaad warisay baa layidhi, oo ciidankaad yaad waxa weeye iyo go-aanadii baad sheegtay baa layidhi, oo saasaa lagu haystaa. Waxaan leeyahay war intaa waxa mahe macalinka hoosaa wax loogu sheego, oo hadduu hadda xidhan yahay waqti xaadirkan, kollay saacad kahor wuu xidhnaaye, oon la sii daynin, ninkaas ha la sii daayo. Ninkaas waa nin gubaabo badan, annaga dalka dibadiisa joognaa ogsoon, waa nin lafdhabar u ahaa halganada iyo halganka hadda socdaba. Ninkaasi weliba xaal iyo xumayn ha la siiyo, hoosna ha loogu sheego oo ha la yidhaahdo arrintaas mar dambe iyo ciidanka hawlihiisa ha ka hadlin oo xogta ciidanka ha bixinin ha la yidhaahdo. SSC Khaatumo sidaan wada ogsoonaynba, maalmo ka horba waxay soo saareen go-aanka inaan la bixin karin xogta ciidanka iyo meesha ay joogaan, inaan la bixin karin, inaan dowladda looga dambeeyo dagaalada, khasaaraha uu dhaliyo, halka lagu duulayo iyo go-aanadaasoo dhan in dowladda looga dambeeyo. Taasi waa muhiim, dowlad walba way leedahay. Laakiin dee macalinka hadday wax sibiq ka noqdeen, waa nin odaya, in ciidan loo diro oo lasoo xidho ma ahayn. Marka waxaan leenahay, walow sharciga oday uusan lahayn oo sharcigu yaraan iyo odayba isku si dadka u qabanayo, haddana waxaan leeyahay maamulka SSC Khaatumo ka codsanaya macalinkaa la sii daayo, macalinkaa la sii daayo, raaligelina hala bixiyo, maamulka xoogaagiisa ninka ha siiyaan oo weliba sabeen xidha. Isagana halgankii lafdhabar buu ahaaye, meeshii uu markii horeba kaga jiray ha ka galo oo waxyaabaha bulshada kala fogeynayana ha iska daayo, sida qabaa'iladoo maalin dhaweed xoogaha buu waxa weye waxyar kala sheeg sheegay, ciidankana xoogaha buu ka taabtay. Hawlahaas isagana ha ka tanaasulo. Cid walba oo SSC Khaatumo Iyo ama ku suganba deegaanadaasi dirirtu ay ka jirto, waa inay ka fogaadaan waxyaabaha bixinta xogta ciidanka, waa inay ka fogaadaan. Waa in xataa dagaalku markuu dhaco khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca looga dambeeyo maamulka. Wixii hoosoo laga soo xiganayo ama brobagando lagu jabinayo cadowga waa baab kaloo dad baa dee u xil saaran, laakiin waa in arrintaasi waxa weeye laga fiirsado oo cid walba oo xogta ciidanka aysan bixinin baa loo baahan yahay. Dowlad walbana waa sidaa. Dhinaca maamul shacabka SSC Khaatumo ama Harti Weyne, waxba yaana kala qaadine, waxaan leeyahay war dagaalku sidaad moodaysaan ma ahee. Xoogaa maalmahan waxay soo gaadhaysaa xan hoosaa oo Warsangeli waxay dhaheen magaalada Ceerigaabo haddii calan laga taagayo Maakhir baa laga taagayaa. Majeerteenna waxay dhaheen haddii Ceergaabo calan laga taagayo calanka Puntland baa laga taagaya een wada leenahay. Dhulbaantana waxay dhaheen haddii calan laga taagayo SSC Khaatumo ayaa laga taagaya. Dabcan cid intay soo fadhiisatay sidaasi tiri ma jire, waa isku aadiska iyo sidoo kale in dhexdooda wax laga abuurayo. Waxna uu jiro, waxna waa jiraa, waana la badbadinayaa oo cadowgu waa kuusoo dhex dhuumanayaa isagoo wejiyo badan leh. Waxaan leeyahay madmadowga hala dhameeyo. Midka Maakhir haddii la suri, midka SSC haddii la suri, midka Puntland haddii la suri, dhammaan Harti baa iskale. Haddana cadowgayna hayo waa cadow ka fog Harti weye. Waxaa igu soo duulay dad Daarood ka facweyn baa igu soo duulay oo dhulkiina dullaan ku ah. Ceeb walba haddaad idinku iskala gurgurtaan, maanta markii Ceergaabo la qabsado, Warsangeli iyo Dhulbaanta la caayaya oo la ceebaynaya oo la dhahaya dhulkiina waa la haystaa. Ceebtaa marka haddanana waxay si toosa usii taabanaysaa Harti weynay taabanaysaa. Labadaa qoys kuma ekaanayso. Marka kala gurka iska daaya, bulshada ha la mideeyo, halganka ha la bilaabo, dhulka maqan ee argagixisadu ay haysata ha la soo celiyo, insha Allahu tacaala. Midnimadana ha laga shaqeeyo. Sidii Laasacaanood garab la iskaga wada siiyey, la isku garab istaagay, waa in la isku garab istaago soo celinta magaalada Ceerigaabo ee gacanta lagu soo celinayo dadkii iska lahaa ee hadda laga barakiciyey. Waa ina waxa weye madaxa ciidda laga ceshado. Guul baad waaga hore haysateene, guushii haddii hadda sidan aad ku joogtaan xataa ceeb weyn ayay idinku tahay. Magaaladiinni baa laynaga soo qaxiyey oo weliba suldaamadiinni iyo isimadiinni guryahoodii Ceergaabo ku yaalay ayaa jiingadaha laga fujisanayaa oo waxa weeye lagu dulxaaraya. Marka waa inaad fadhiga iskaga kacdaan, fadhinima yaallo. Xilli la kala sheeg sheego la yidhahdo Majeerteen iyo Dhulbaanti iyo la yidhahdo Warsangeli, adeer lama taagnee, boorka iska jafaa.